1 milyan buu kuleeyahay haddaad dhiliido iyo haddii kale. 1 milyan xaggee ka keenaysaa? Ma jabhadayn dambe iyo baroo damba? Maxay galabsata hooyo miskiina weye? Maxay galabsata? 1 milyan buu kuleeyahay haddaad dhiliido iyo haddii kale. 1 milyan xaggee ka keenaysaa? Ma jabhadayn dambe iyo baroo damba? Maxay galabsata hooyo miskiina weye? Maxay galabsata? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool, waa guri baraaqada lakiya hal. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada milka dunida dacladeeda ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because bad laakiin hunabun afartoma ya nimaan arkin. War xalay toole waa lagu kala seexday, YouTube-kii lama bixin. Anigu fiidkii horeba waxaan islaa odagoo lahaa 2 saac kabacdi waa dhiibaya bahalka. Waxaan moodayay inuu leeyahay teer waxeeda waa siinaya magaraas, ma garata? Nin waxaa ku dhegdhegana kuma aqoono. Nin sheegta dhalinyarada waan jeclay in horumar sameeyaan, waxaa ka sheekeeya ku aqaani Dahir Cali soo, ma garanaysaa? Laakiin arrintii meel kale iska rogto inaan la idhaha Jabra baa inad saa isugu maray. War adigu reactionkeenu bixinayna, waynu gudagelaynaa, bal waynu isla eegeynaayo arrintan. Fictor cusub baaba ka soo baxay, bal fictorka cusub ila eega. Haye, Jabrayn ka bilaabanaa.
Candoy, YouTube-ka Sundus ayaan leh. Haddaa haysato iyo haddaa dhiledo iyo haddaa dhileedabo, cid shaksi oo bini-aadan kala xisaabtamaysa ma jirto. Cid attention ku siinayso mar kasta waxaa leedaysaa qof kasta oo Majeerteen oo qof isdagaala.
Si horta balkaa jooji. Wuxuu yihi YouTube-ka Sundus haddaad dhiliido iyo haddii aad waxaad doonto ku samaysa, cid kaa aad xisaabtamaysa, cid attention kaas. Bal hadda eeg itaaldarrada intaa le cid kaa dee maxaabaad uga hor joogtaa? Maad u fasaxid ha soo qaadatee. Waxaa la yidhi geela lumay nimaan dhaqan ma dhibo. Saa may ahayd maamaadu? Saanaa dhulka kiciyey amarow xaasil waa micnaha waa iska fahmaysaan. Nimaan geela dhaqanin ma dhibo. 1 milyan buu kuleeyahay haddaad dhiliido iyo haddii kale. 1 milyan xaggee ka keenaysaa? Ma jabhadayn dambe iyo baroo damba? Maxay galabsata hooyo miskiina weye? Maxay galabsata inantaa yara masaakiinta ay soo jabhadaysay Malaysia? Aynu dareemayno caqligeena 1 million gabadh saa ay u wareegeysay guryo aanay lahayn iyo meelo aanay lahayn iyo dal ay qariib ku tahay, saa u wareegeysay, waxa laga qaadanayay, waxa la hargafayay, saa loo gelayay aynu isla wada garanayno. Haadhe inta aan fahansanna ay dareemayso ayuu aayaro fudud Jabra u yidhi haddaad burburisiya haddaad bahalayso aday ku taallaa. Bal hadda Ilaahay baa ku dhasheeg inantaa yar dhibaatada haystaniyo laba nin dhexdood bay ku dhimanaysaa. Haye, wuxuu leeyahay iminka reer buu sheegaya. Wuxuu leeyahay reerkaa qofka ka soo yaabay in hoostaada yimaadaad doonaysa. Haye.
Waxaad jeceshaa qofka Majeerteen adi inuu kusoo hoos fadhiisto. Waxaad maanta qorsheynaysay Sundus iyo saxaafkan khaniiska inaad qol isku keento oo aad meesha ku shidato oo aad buuq ka raadiso oo aad daraamo ka raadiso ani in adeertay.
Waa runtii horta taa reerku sheegaya, ma garanaysaa? Iminka oohintan saxaaf in loo ooyahay. Markii hore saxaaf baa la ooyay, inanta waa ti oyday. Inanta inan oohina dhibto iyo inan ay qayla dhibto toona maaha. Horta inanta laleeyahay Daahir Calasow qolkiisa ha ka ooyin, ma axaadiis bay soo gudbin jirtay, ma gabiyay soo gudbin jirtay, ma suugaan? Oohin bay ku joogtay iyo qaylay ku joogtay YouTube-ka. Dee waxaan mabay dhibi jirinba, Face bay ka samayn jirtay. Iminkana in yarun hadday ku tuurato reactionkii kan kaga horreeyay waxaan ku sheegay iyadoo le cayd anoo xanuunsanaya cayda laygu khasbayna video la duubo, anigoo tala baan u qaylqayliyo u boodbooday may lahayn. Marka in yaroo ay YouTube-keeda kusoo ceshanayso oo ay Daahir u geliso, tan uu leeyahay baan ku noqonayaa, waxba ka dhibi maysa, ma garanaysaa? Tan uu leeyahay reerka qofkii ahay baynu adiga ku ooyaa doonaysaa. Waa runtiio oohintaan imika locationka wuu ka bedelay Daahir. Saxaaf baa loo ooyay dhac. Daahir ma yeeli karo, waa qof ugu horreeyay social media loo ooyo. Maogta ma ogolayn qof kale loo ooyo. Runtaa idin sheegayaan, waa ku caddaynaya. Oohintii locationka ka bedelay dhag, oohintii ba isaga hoos timiba kaalaada halkan. Waar Daahiro, oohintaan ma lihid. May aniga xisaabii socotaa, xisaab xidh baa ku jira. Ninkan hadduu bilaabaya shaydaan kaa yari, hadduu bilaabaya shaydaankii weynaa halka in lahaa oohintaan isagaa loo ooyi jiray. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Qofka laguma dambaabo. Haye, bal Daahir bay teginaa.
Hadda soo Wallahi bila tala hadda kuna guskiisu shumo shumine.
Sug, sug.
Iska dhaaf adiga inaa adiga qof inay imaan diidiyo wax kale. Anaa xibsoonayo leeleexanayo waxa idhaahdo wallahi laga daba hadli karin. What are you talking about? There is only one legend. Wallah. Tirtigaa haysta aniga oo fog.
Hadda yaa tuugaya, hadda yaa tuugaya, hadda sheeg, hadda yaa tuugaya, yaa qofkii tuugaya.
Ka yari sida hore u sheegay uu wadna cadaaday, wuxuu yidhi taas hadday ku timaado agtaada kasoo wareegmayso. Ti yare das bay tiri. Waxaa la yidhi qof iyo xoolihiisi de waa qof xoolihiisi ka maqay, waad garanaysaa. Dhuumasho waxay tiri waa kuwan leefka diidayay kool kaga qaaday is tiri. Daahirna maxaa ku ogeydeen? Record national baasooliya u yaalla wax duuba, xitaa isagoo ku duubaynba ayaa balaayo ku duubaysa mobiladiisaas, wax walba way iska duubaan dar ilaahay baris saas aruf maleeyay. Tiiradu calcalaysu keena xalay tol codkeedi oo intaa in ka yar baabay ku qaadan lahayd, iyadoo faraxsan bay intaa ka soo fadhiisay odhan lahayd adeer Daahir ugu wareeji. Isna ballan buu qaaday, indhaa ummaduna saasay wada hayaan, daqiiqad buu ku wareejin lahaa. Buuqa iyo rabashkaa inanta waxaa gelinaya alla ni tolkeed baa gelinaya, dadkeedaa gelinaya, ma garata? Wallaahi bilaahi tallaahi tayar waa lagu ciyaarayaa inaanay hadday imika hal sano kabacdi, hadday imika saa YouTube-keeda ku weyday iska dayso ay gurigeeda guri joogta iska noqoto, hal sano kabacdi hadday soo hadashay tiraa inan Sundus loodhan jiraan haadhe reerkayga waxaan doonaya inay $200 baa la heystaa iga bixiyaan, wareeg bay gelaysaa. In Ilaahay qof naxariis la kusoo beegiyo in la yidhaho walaa hor dagata abto waxaad shaqaysataa wax ku ah aabahay baa Geelle, anigaa dameer labaa dhaanta. YouTube-keedaas wax walba uu uga wacay, baahi iyo ceeb oo dhan bay kaga asturnayd. Hablaha imika samanka joogaa ragga ka qarash badan hadda, ma garatay? Intaasoo meekaaba, intaasoo dhar, dharkoodaas $800. Abtow inantaas waxeeda niyow inaan u fasaxa Daahir ha u tagtay ha ka soo qaadato. Aniga waa se ila tahay haadhe hayaanay ooyina, annagaa indhaasaa ugu haynaa. Hadduu ooye waxaa idhaaho ummadda Ilah o dhan baa indhaasaa ugu haysa hadda, ma garatay? Bal video kale.
Daahir yaa ku diray horta? Daahir yaa ku diray?
Miskiinka hiisha ka wareyso, wallahi asaa ku diray, bilaahi oo tallaahi baastar aan laga baastarsanayn candana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan asxaan cidna u galeyne. Ey dhalay weeye, chance buuna helay. Qofka hadduu chance helan wuu ka faa'iidaysanaya. Huday adig chance daas maanta soo ka faa'iidaysan maysid, chance waa lagu ka faa'iidaystay.
Waa la isku raaca adduunkan social media markaad inaad dagaal ku joogto adaa ku qiimeynaya. Haadhe ummadda Ilah o dhan saa kuu cunayso, cadow lagu wada arko. Haddaad xitaa istiraaha wanaagsanow inaan lagu ogolayn mogta. Horta Daahir dhibaatada haysta taasaka hadduu imika xitaa istiraaha wanaagsanow looma ogolaanayo. Markaasaa 52 feeras baa ilaashanaya oo waxay ilaashanayaan inuu tabar dhigo oo kusoo xoomaya. Ninkaani imika wuu is ilaalinaya, ma dagaalamaya aniga wuu is ilaalinayaa. Adeerow kaale wixii naga qaato baaba iska taagantiba, buuqigii rabashba kuma jiro, dadkaas ka mudaharaaday. Iminka waxaan anigu aaminsanay Daahir Calasow, iminka anigu waxaan aaminsanay Daahir Calasow inan adeeruyi ama inan ilmaadeeriyiin haddii uu YouTube ka maqnaan lahaa qof kale ka hayn lahaa, Khaalid Mulla ciduu ka hayn lahayd, haadhe u tag boodhala ka soo qaado soo kuma lahay waa ku siinaya, ha orod ka soo qaado odhala. Ba dadkeenu ka caqli badan yaan ku sheegay ninkan sida wadkaygaan huwa baan, laakiin naama tegi kartid ma yidhaahaba buuqaa ma ka soo qaadatay. Markaasu wuxuu samaynaya samayn la hadda ma garata kaale wixii naqaata inaad bulmee goortay xumaanta noqotay wax iska celintu inay dee lafaa kaa gasho maaha. Kaale waxaa qaadar, kaale waxaa qaad, anigu kaama dhex arko, maxay ahayd toy qabiil kaama dhex arko, hooyo ilma korsanaysaa kaa dhex arka, waa codkan anigu ka maqlay isaga. Haade kaale waxaa gabadhna qabiil maba ahaba. Inantaa yar sida loo dulmiyey weligii qof social media loogu dulmiyey maarag, ma garata? Gabadh qabiil maaha ya inantu waa reer hebel, reer hebelkey, reer hebelkey, reer hebelkey. War waxaani waa dumar, waa dhaxdin, meeshay u dhaxaan bay leeyihiin. Baa kaxabadda isku ridaysaan mid baa u dhaxdoo la jiifta, muxuu u dili waaya hadday reer hebeltay? Ka caawa dhiiggaagu u carfeeye doonaya inuu kaa laasto, mid baa sariirta u saaray tan, muxuu dili waaye? Talaa u fudud be hadday reer hebel tahay. War inantii waxeeda ha doonatee, haadhe ka hor baneeyaniyo.
Gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay inaad meel ka oyso TikTok in oo dar rag isu socdo dartaad isku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso. Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacaya waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyaan leeyahay, adeer waa kaa qalaynaa shibankaa dhahay tamkaa hadlay. Okay, haddaan uga cimaamad adeer hal xad jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabadh cunuga ka xanuunsan ilaa cimaamado jabrabka u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fursadaasna ani waxbana kama ogeyn.
Kaani qalad weeye, qaladkani warkaalay. Haddaan fahmay bahasha laba ninkani meeshin buu wataa. Jabra cimaamad iyo axmed la doonaya, halkaa cashback buu ka doonayaa, kana oohintii buu doonayaa. Labadii wax baa isku dhacay, isku waqti bay noqdeen, way isku dhacaan. Hadda fahan, labadii wax ma isku dhacaan. Dee ilaah kala furdaabiyay leeyihin. Iyadii baa ku dhex dhibata, adeero kana walaalo, adeero walaalo, teernaba dadka iska hadalka macaan leh. Oohin way dhamaysatay, oohin u hadhay ma jirtee. Iyada u dambaysaa u tiraahe wixeedanaa soo qaadataniyo ee ka horbanay taniyo. Midda labaad, ilaah baa ku dhaashay, Jabra soo ma hortaagna inantaasoo, Jabra ma hortaagna. Ya Jabra waa nin yaru la jiro oo soo dadaalay oo shaqaystay, wallaahi saa kale uma haysto. Laakiin inantan wallahi waan ku diiday, waan ku diiday. Shalay isagaa joogay, ilaah baa ku dhaashay. Sugbal sug sug sug, fiidhiyo war xalay soo hormaray, anaa naxay baa meesha uu u diidayo Sundus haadhe. Shalay isagaa jooga ka ooyey, adeeroo tigidhga bixiya, Galmudug baan taageeraa isagoo leh ayuu wallaahi joogaa, oo siduu indhaha leeyahay aada moodo maxbuus lasoo qabtay. Waarnay subala baara video.
Qabiilna ma jecla aan ka ninka waa nin maya, waa nin reer Jubbaland, qabiilna ma jecla aan ka dayna qabiilka, nin dhalinyara waaye reer Galmudug oo ismuujiya. Ninkaan tigidkaas aan ka bixino, wax kale noogama baahno, go'aan baagiisa aan jarno, muhiimadda intaas waa.
Adiga noo sheeg marka qabiilkiisa, adiga noo sheeg Ishiga.
Wallaahi billahi, ani xataa qabiilkiis ma aqaan. Inuu reer Jubbaland kasoo jeeda ogaay, inuu taageero weyn oo Galmudug intay Galmudug dheelaysay oo Galmudug oo taageeraya u taagnaay. Maalin lixdaas fiideo soo dhiga itaabtay oo dhahay reer Galmudugow intaasaa dhiisoo taagnaay, waxaan rabaa inaa goboladiinni tago, inaa goboladiinni soo barto. Saas darteed ani ninka caawa meesha u keen, ma fahanti?
Waayo.
Wareedha, qof aan qabiil lahayn maaha, ma jiro.
Marka
Qabiilku waa kaxeema, qofku waa in la bartaa bitacarufku.
Waa in la barto, qabiilkaaga sheego.
dhalinyarada Waa iska nacnacaya.
Aabbo wareedha u kaadinayo, ninkaan aabbuu leeyahay, ninku wacal maaha, qabiilkaaga sheeganayo simbale.
Ha saan ku ogaan dhinaca naga jirto. Midda kale, markii Jubbaland laga adkaaday maxaa dareentay?
Haddaba garata, shalay isagaa joogay. Marka sirta meesha ku jirtaa waxa weeye, haadhe, laba nin bay inantani ku dhex dhimatay. In wax la fahmaa fiican. Labada ninna ninbu waxbuu doonayaa, inantuna labadaba way qaban kartaa. Waxa weeye anay tayday qabanaysa, taada kuma qaban kartaa, la isku hayaa. Kana cumaamadka way u fadhiisan kartaa, kana oohinta way u jiri kartaa. Awalba way iska qaylinaysa, waa ogeedeen Khadar Silimo waa fanaanada say ugu weysay warkiisi, way iska caadi. Dee waxaan wax weyn maaha oo aniga maanta aan odhanayo sharaf baa inantaa ka dhacday. Hooyo dareen baaba lagu ogayiyo qof naxariis ma garata. Midda labaad, oohinta cilmi baaristu waxaabay samaysay dadka oohinta badan inaanay gaboobinba. Ka eega goglaa weydiiyo, ka eega, ma garatay? Maba gaboobo qofka oohinta badan leh. Qofka oohinta isku celiya hore u taga. Reer Burco maxaa 40 ugu gaboobaa? Waa oohin baan jirin, indhaha qalalay markii way cabaan baa 40kay ku qalalaan. Marka niyow sirta meesha ku jirtaa waa intaasuun laysku hayaa. Adigana kuu ooyi maysa, aniga cumaamadkayga tegeysaa, adiga cumaamadkaaga ma dhacaye, anay ii ooyeysaa. Waa laba nin unba adigu dhexdooda ku dhimatay. Waxaa la yidhi meeshii farda ku loolamaan cawskaa ku dhib qaba, dhigib dhigib dhigib, cawskaa burburaya. Hadee faham falaadha raac, ma garatay? Markaa laba faras dhexdood bay ku dhimatay, yana cawskii bay noqotay. Soo gabagabaynta u dambeysaana waxa weeye inantaa inaadeerow sharaf darrada ay soo qaadaysaa ma jirto, sharaf ay reeru haysay ma jirto, sharaf reer ka dhacayso. Anagu animka aaminsanahay oo hadday inantaasi halkaa tagto waxeeda soo qaadato, reer hebel baa sharaftii ka dhacday, halkaa ka ooyey, halkaa tegey oo waxoodii ka soo qaatay. Anigu maba aaminsanin inaan qabiil tahay, ma garat? Way tahay qabiil, laakiinse qabiil looma qiimeeyo. War asxaabta qaaliga, inta barnaamijka lamida ku kulmi doono oo guri buraaqo idin leh kii ahaa lehe.